Xukuumaddii hore naguma soo dhidhici jirne, de ma garanay maanta ishan xukuumadda ku arkaye. Waxaan leeyahay dhammaan barasaabka iyo cid kastay khusayso in arrinkaa nalaga soo gaadho, ninkaana laga qabto, nalakala gaadho. Annaguna waxaanu fadhiisan doonnaa suuqii Waahe. Waanu garanaa barta ku yaala suuqaygu annaga. Bacyihii cascasaa, maayir, bacyihii cascasaa ayaanu dhigan doonaa annaguna. Waaheen iyo suuqii baanu xidhi doonaa.
Dadka danyartaa ee ku ganacsada suuqa tiyaatarka ayaa saaka ku waaberiistay hiirtii horeba, iyadoo laga furay dushii sare ee hadhka u ahayd suuqaasi. Dadkan oo mudaharaad salmiya ku dhigay suuqa dhexdiisa ayaa waxa ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen mulkiilaha suuqaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Saaka subax khayr qabta waa baryey oo khayr qabaanu soo toosnay. Haddaanuna dadkii businesska ee suuqa tiyaatarka, dadkii meheradahoodii oo dee xooluhu yaallaan oo degan ayaa jiingadihii lagu dulqaaday. Shalay toole khilaaf yar baa yimid oo uu ka hadlaya ninka meesha mulkiilaha ka ah inuu yidhi dadkii kiradii deebaaji cusubna keen, isagoo deebaaji hore ka hayo, lacagtana kordhiya. Ummadduna ay yidhahdeen waxba ma haysano oo maanta wakhti adag baa lagu jiraaye, heli kari mayno haddaad tahay ninkii meesha mulkiilaha ahaa. Dabadeed adigu nimankii meesha guddida ahaa ee waaweynaa wuu xidhay, jeelkay ku jiraan laba nin oo iminka iyagoo saldhigaanka imika way ku xidhan yihiin. Wax alla wuxuu ku xidhan xilligaa weli aan kaa garan mayno. Labadaa nin suuqa imika way ka xidhan yihiin. Xukuumadda sharafta leh eenu shalay u ololeynay ee dadkii aan codka u weydiiyey ay maanta halkaa ku dhibaataysan yihiin, waxaanu ka codsanaynaa oonu ka codsanaynaa inay arrinkaa hoos u eegaan ummadda, waayo meesha waa dantii guud ee ummadda Somaliland wada lahayd, waa tiyaatarkii Somaliland. Waxa waaye mid qof leeyahay shaksi maaha. Maanta inay ummadda dowladda shaarkooda ugu hiliyaan, aanay ninka maskiin baa maskiin la fuloorne, dadka taxadiga lagu haya ay ka ridaan ninkaa ayaa dowladda horta ka codsanaya. Maayarka caasimadana hal baanu faraynaa inaad meeshaa danta guud ummadda halkaa taala, waa ummaddii danta guud taallay, inaad deg deg ugu dhamaysid haddii Ilaahay ka dhigo ayaanu ka codsanaya. Looma dhaafaba meesha aydii u harsan jirtay iyo wixii meesha joogay ha ugu soo galaan. Waxaan garanayaa laydhkoo meesha u madow wax ka kiraysta uu waayo, waayo halkan baan jaar lahay, waan deganay. Maantana Ilaahay wuxuu siiyey intaasoo population ay ku nool yihiin, uu nimcadii Ilaahay siiyey garan waaye. 200,000 oo Somalilayna ayaa maalin doolar, 200,000 oo dollar ayaa bisha u xaadiraa oo u soo dhaco Somaliland. 200,000 businessyaa waaweyn iyo nimanka tijaarta waaweyn baana bishii u soo dhacay. Nimcada Ilaahay siiyey buu garan waaye. Ilaahay hatusaan isla leenahay. Ummaddaana waxaan maayarka ka codsanaynaa iyo xukuumaddaa cusub inay ummaddaa dhintooda guud deg deg ugu dhameeyaan haddii Ilaahay yidhahdo. Asalaamu calaykum.
Anigoo ka mida ganacsatada ku ganacsata suuqa Waaheen, waxaanu ka cabanaynaa mulkiilaha sheeganaya dee hantidii dadweynahee shalay loo xoogay maanta noogu xoog sheeganaya. Waad aragtaan suu yahay suuqii, jigadii inuu qaaday. Cabashadeedu heer degmo way dhaaftay oo waanu geynay. Maayarku macaawinna ogyahu nagala socdaa oon arrinkiina dhammaynaya. Saakana waxaan ugu soo toosnay meeshiiyo bilaa jiingadaa. Meheradaha imka waa laga wada maqan yahay, gaadh ma joogo, cid noo ilaalinaysaa ma jirto. Meheradihiina waa ka wada gurtay jiingadihii, waad arkaysaan. Markaa dhammaan dee xukuumaddii hore naguma soo dhidhici jirne, de ma garanay maanta ishan xukuumadda ku arkaye. Waxaan leeyahay dhammaan barasaabka iyo cid kastay khusayso in arrinkaa nalaga soo gaadho, ninkaana laga qabto, nalakala gaadho. Sidoo kale waxaan ka cabanaynaa taliyaha qaybta bariga iyo taliyaha saldhigaa New Hargeysa. Waa nimanka noo jebiya, waana nimanka noo qabta. Shalay waxay noola yimaadeen taliyaha saldhigaasi iyo wuxuu noola yimid taliyaha qaybta barigu inuu askar soo raaciyo oo uu qasab noogu dhado ama ninkaa meeradiisa uga baxa ama qasab heshiis ku saxeexa. Wuxuu naga rabaa ninkaasi inaanu kiradana kordhiyo iyo lacag deebaajiyo dheeraada oo meel allaale meel kale aanaan garanayn, aanaan heshiisna ku ahayn. Sidoo kalena waxay samaynayaan nimankaasi, waxay u caburinayaan dadkii. Iminka waxa naga xidhxidhan guddidii suuqa Waaheen, suuqa Waaheene tiyaatarkana ka mas-uulka ahayd ayaa iminka xidhxidhan. Laba nin oo laba ninna guddoomiye ku-xigeenkii saldhigaasay xalay ilaa shalay ku xidhan, 40 saacadood iyo ka badan bay ku xidhan yihiin. Dhammaan waxaan leenahay cidday khusayso arrinkaasi waa ninka ahna la kala gaadho. Haddii kale dee awood shacab iyo danyar baan adeegsan doonaayo, annaguna waxaanu fadhiisan doonaa suuqii Waahe. Waanu garanaa barta ku yaala suuqaygu annaga. Bacyihii cascasaa, maayir, bacyihii cascasaa ayaanu dhigan doonaa annaguna. Waaheen iyo suuqii baanu xidhi doonaa. Waanu idin ixtiraamnay, waanu idin ixtiraamnay maayir, waanu maqalkaaga iyo warkaaga waanu dhegaysanay, waanu kuu dulqaadanay, waanu ku sugnay. Laakiin maanta waxay naga go'an tahay hadduu ninkii taagan yahay meeshii iga baxa, annaguna bacihii cascasaa baan la diyaarnahayo suuqii Waaheen bartankiisii iyo waddadii weyneyd ayaanu dhex istaagi doonaa. Markaa maayarka iyo dhammaan xukuumadda waxaan ka codsannaa sidaanu idin ixtiraamnay eenu warkiina u aqbalnay inaad idinkuna ninkaa noo soo kala gaadhaan. Wasalaam.
Suuqa tiyaatarka ganacsadaha Cumar Cadiid baa ku magacaaban inuu mulkiyaddeeda leeyahay. Dadkani waa dad soo barakacay. Masiibada suuqa Waaheen markay dhacday, dadkani halkan bay soo degeen. Waxaan ku yidhi culays badan baa jiray. Dadkaasi guryahan buu ka kariyo, meheradahan buu u sameeyey, u dhisay. Dadku kiruu ka qaadaa, deebaajina uu ka hayaa. Tacaddi badan baa halkan ka jiro oo in badan ka soconayey oo imaka soo bilaabma, wax maanta soo booday aan ahayn. Mar uu leyrhka baktiyo, maruu albaabada u xidho, awood ka baxsanta shacabka ayuu ninkaasi in muddo ah uu dadka danyarta ee halkan degan ku ganacsanaya suuqa Waaheen ka soo barakacay uu ninkaasi u isticmaalayay. Maanta waxa ay maraysaa inuu yidhi suuqii Waaheen, suuqa tiyaatarka dadka ku ganacsadow, deebaaji cusub baan idinka rabaa, lacagtiina waan idinku kordhiyey. Dadka ganacsatada waxay ku idhahdeen, ma xumee si ay duruufuhu jiraan si aad noola eegto, war bal nala soo fadhiiso oo nala eego siday waxu jiraan iyo duruufaha nala ogow. Dee annana waxbaanu kaa kiraysanay, adiguna waxbaad naga kiraysay, dee dan baa inaga dhexayso, duruufaha inaga dhexeeye, aan wax isla eegne, dee bal aan soo fadhiisana. Ninkaasi wuu diidey, wuxuu yidhi tayday noqonaysaa. Dee waxaan ku yidhi shalay toole wuxuu xidhay guddoomiye ku-xigeenka suuqan buu xidhay oo uu islahaa nimanka ubuucda ah ee wax dhaqaajin kara weeyaan. Dad markii shalay toole sana meheradaha la wada xidhay, bara saabkaa loo tegey, maayar ku-xigeenkaa loo tegey, arrinka waa la gaadhsiiyey. Dee waxaa la yidhi dadkana addoommo maaha, cashuur bixiyaal weeyaan. Waa intaasoo meherado dakhli bay soo xareeyeen, dowladda ku xareeyaanoo dee kab bay sameeyaan oo cashuur bay bixiyaan. Dadkani xuquuq bay leeyihiin. Ninkan haddii uu ku magacaabay milkiyadda halkan oo dadkani u oggolaadeen in ay hantida dadweynaha ay lacag ku bixiyaan oo kiro ay ku bixiyaan oo dhulkoodii ah oo hanti dadweyne ah ayay ka oggolaadeen inay lacag ku bixiyaan. Dee tii haddii maanta uu yidhi deebaaji cusub baa bixinayaan, war adduunka lacagaa waa la kordhiyaa, deebaajiyadana waa la bixiyaa. Ninkan dhulkan uu ku magacaaban yahay laguma haysto, isaguna meheradaha naguma haysto. Dadka dan baa ka dhaxaysa, waxbaa la isla eegaa, dee taa xaq baa lagu leeyahay. Markaa ninkana waa gardarre garab og weeyaan. Ninkaasi waxa uu marayaa heer intuu soo adeegsado nimanka saldhiga haysta, ciidankaa uu soo adeegsado, kadibna awood ka baxsantii shicibka uu ninkaasi isticmaalo. Waxaanu faraynaa cid kastoo ay khusiiso, hadday badho saabka tahay, hadday maayarka tahay, hadday howlaha guud tahay, ilaa heer madaxweyne, war dadkana waa cashuur bixiyaal weeyaan. Waddankoodii bay joogaan, ku ganacsanayaan. Dadkana addoommo maaha. Suuqoodii Waaheen baa jiro oo dee waxaan kuri 3 sano, muddo 3 sanaa laga haystaa. Dadka waxaan leenahay ama suuqoodii ha loo baneeyo sidaa ha ugu, ama dee dadkan lasoo kala gaadho awoodda uu meesha uu ku adeegsanay ka baxsanna dee.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnin, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.